Musharax madaxweyne ee Soomaaliya Abshir Feero ayaa waxa uu si kulul uga hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa kasoo jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hadalkaasi oo ahaa in uu ka shaqeeyey dimuqraadiyadda Galmudug. Abshir Feero oo safar shaqo dibadda kaga maqan dalka ayaa sheegay wax lala yaabo in ay tahay hadalka kasoo yeeray Qorqoor. Qorqoor ayaa sheegay in uu doorashada Galmudug si cadaalad ah u maamulay, laakiin hadalkaasi waxaa diiday musharax madaxweyne Abshir Feero oo ka midka ahaa shakhsiyaadkii Galmudug iyo Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb weyn ka qaatay. Abshir Feero ayaa sheegay in doorashada baarlamaanka 11aad ee Galmudug uu hareeyey musuq maasuq baahsan, isagoona tilmaamay inuu ku tuntay kuraastii taalay Galmudug. Waxaan haynaa xogtii doorashada Galmudug ka dhacday. Beec mushtara aad adiga leedahay ayaad ka dhigtay, waxaadna hilmaamtay in aad u shaqayso bulshada Galmudug iyo sidoo kale danta Galmudug. Qorqoor, Galmudug dib ayaad u dhigtay, waxaad dib ugu dhigtay wax aan kasoo shaqaynaynay sannado badan, waxaad iska horkeentay beelihii degnaa, ayuu yidhi Abshir Feero. Abshir Feero ayaa baarlamaanka Galmudug ugu baaqay in maamulka fadhiidka ah ee la haray wax ka bedelaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira Galmudug ee saameeyey shacabka ku dhaqan oo ilaa hadda wax laga qaban, iyo sidoo kale waxbarashada liidata, caafimaadka iyo Galmudug beelihii degnaa oo aan heshiis ahayn. Waxa uuna sheegay in dhibaatadaasi dhan ay u horseeday maamulka hadda jira, sida uu hadalka u dhigay Abshir Feero. Hadalkiisa ayuu intaasi raaciyey: shacabku waxaan ka codsanaynaa in sabar ay u yeeshaan. Ninkan gabalkiisa dhacay waa in aan ka shaqaynaa si deg deg ah, annagoo midaysan oo danteena ka shaqaynayno mustaqbalka caruurta Galmudug, eegaynana saan isbeddel ugu sameyn lahayn mustaqbalka Galmudug, ayuu yidhi Abshir Feero. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa Qorqor xasuusiyey in Galmudug ay iska dhismin ee dhiig badan oo dadkii usoo halgamay uu ku daatay. Waxa uuna ku yidhi: waxaad ka dhigtay Galmudug suuq xaraash ah. Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa sheegay in wakhti badan uu ku bixinayo sidii Galmudug isbeddel muuqda ugu imaan lahaa. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.